Haweenweynaha xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ayaa deeq caawimo ay ugu talagaleen ciidamada qaranka ee jiidda hore ku wareejiyey taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada qaranka ee aagga bari, taliya Kayd Cismaan Maxamed. Haweenka xaafadaasi Oktoobar ayaa sheegay inay haween ahaan ay hiil iyo hooba la barbar taagan yihiin ciidamada qaranka, islamarkaasna ay sii labalaabi doonaan deeqaha nooca leh oo kalea ee ay la barbar joogaan ciidamada qaranka.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa alaabaan ugu talagalay jiidda oo aanu ku wareejinaynaa taliyaha gobolka Togdheer ee qaybta xaafadda Oktoobar. Alaabtaas oo ah intii ugu horreysana aan noqon, intii ugu dambaysana aan noqonaynin, oo soconaysa ilaa iyo inta dagaalku socdo. Annaguna waanu la soconaynaa. Haweenkani waxay hambalyo la garab taagan yihiin iyo bogaadinba ciidankooda qaranka. Ha jabinaya, jira baanu idin leenahay.
Waxaanu wareejinaynaa gaadhi alaaba oo afar aytin u qaybsan aanu ku wareejinayna ciidanka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka. Waxaanaanu ugu talagalnay jiidda. Mid ugu horraysa maahae, waa deeqdii ugu horraysay, weligeedbana waannu wadaynaa insha Allah bidmillaah. Ciidanka iyagana waxaanu la garab taagannahay duco iyo hiil iyo hoo.
Annagoo ah urur yar oo kooban oo ka mid ah xaafadda Oktoobar, waxaannu halkan ku wareejinaynaa alaabo ka kooban dhowr aytimood, taasoo ay ka mid tahay sharaabkii, biyihii, kibistii iyo wixii la mid ah. Waxaananu ku wareejinaynaa annagoo ah ururkaa yar ee ka kooban xaafadda Oktoobar taliyaha ciidanka ee gobolka Togdheer. Waananu taaganahay, waananu u soconnaa jiidda. Haddaanu ka mid nahay ururka xaafadda Oktoobar, annaga ayaa jiidda u soconna, annaga ayaa garab taagan. Dadku waa kuwii ma anaan ilaawin, kuwii kabala'aanta kaga baxay Oktoobar baanu nahay annagu. Kuwii imika dhashay ma nihin, kuwii joogay baanu nahay gaara binaanle, kuwii iyagoo qaawan socday baanu nahay ee ayda joogay, kuwii SNM baanu nahay, dumarkii laga dhintay SNM ka dhimatay baanu nahay. Sidii baananu u taagannahay, maantana waanu xasuusannahay. Hadduu Morgan maanta soo noolaaday, 6000 oo qof oo Morgan baa nagu jira oo ka daran Morgan. Na'kulul Morgan wa naqtul wa nagjar.
Haddii aan nahay haweenweynaha gobolka Togdheer ama degmada Burco, annagoo ka kooban oo weliba ah xaafad ka mida xaafadahan Burco oo xaafadda leeda Oktoobar 3 ah, waxaannu halkan maanta ku wareejinaynaa taageerada. Haddiise lagu joogi waayo oo sidaa loo soo badheedhay ee la isugu soo miidaamiyey, maxay ahaydtay, xuduudka Somaliland iyo ciidanka qaranka iyo gardarrada maalin walba joogta iyo haddana dafiraadda aynu arkayno iyadoo weerarkii lasoo qaadayo haddana dib laysaga oohinayo ee ay noqdeen ciidanka Puntland caadaysteen goodaadada geela cuntee cabaada arrinkooda ay ka dhigeen, waxaannu leenahay ciidanka qaranka waannu idin garab taagannahay. Haddii aanu nahay haweenka Somaliland, meel kastoo aanu joogno, waxa weeyaan dhaawiciinna iyo dhimashadiinna iyo cuntadiinna iyo calafkiinna iyo biyihiinna iyo caafimaadkiinna intaba waxaannu idinku siinaynaa garab. Somaliland iyadoo shacaba ayay saartay Soomaali weyn oo ay waddo marisay oo ay kaga soo hadhay Xamar, ay geyso kaga soo hadhay. Maantana dee wuxuu abkay doolidilow, abkay doolidilow, dad nool muus u daaha. Haweenka Somalilandna waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, miyi iyo magaalo, ha loo diyaar garoobo isgarabtaagga iyo taageerada iyo quudinta ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore jooga.
Taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada qaranka ee aagga bari, taliya Kayd Cismaan Maxamed, ayaa haweenkaasi ka guddoomay deeqdaasi.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin haweenweynaha xaafadda Oktoobar 3 kaalmada ciidankooda ay u dirayaan. Annaguna waannu ka guddoonnay. Waxa weeyaan annagoo u mahadnaqayna dhammaan gobolka Togdheer, dadweynaha ciidankooda berber taagan, gaar ahaan hablaha maanta gaadhigaa baska ah ee raran ku wareejiyey ciidankooda, hiilyahoona la garab taagan. Waannu idinka guddoonnay arrinta, waan idinka guddoonnay, waan idinka guddoonnay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.